Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda sharaabka ee SBI, looguna talagalay ku dhawaaqidda mashruuc lagu horumarinayo ballaadhinta biyaha magaalada Burco, kaasoo iska kaashanayaan shirkadda sharaabka SBI iyo wakaaladda biyaha Burco, oo ay ka soo qayb galeen wasiirka biyaha Somaliland, madaxa sare ee shirkadda SBI, maamulka gobolka, culimaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Guddoomiyaha shirkadda sharaabka SBI, Axmed Cismaan Geele, oo isagoo halkaasi ka hadlay, ayaa iftiimiyey muhiimadda mashruucan u leeyahay bulshada.
Iyo reer Burco gebi ahaan iyo Togdheerba waa meelahana laga taageero ee aanu ku qabno taageerada SBI ku qabto taageerada ugu weyn. Sidaa darteed hoobaa hoo leh, annaguna waxaan ku dadaalnay sidii aanu bal waxyaabaha daruuriga ah ee lama hunaanada ah ay biyuhu ka mid yihiin si aan usoo gaarsiin lahayn Burco. Mashruucan baa ka mid ah oo ay ku baxayso $600,000, gaarsiinaya ilaa 81% kor usoo qaadaya. Mashruucna wuxuu soconaya ilaa 6 bilood. 121,000 oo qof oo reer Burco ah ayaa ka faa'iidaysan doona.
Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Burco, Ibraahim Yuusuf Jirde, barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiirka biyaha Somaliland, Xuseen Axmed Cabdille, ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadan.
Muddo 6 bilood laga joogo ayaanu ku tartannay wakaalad biyood oo kale oo Afrika ah oo ah Kigali ayaanu ku tartannay. Waxaanu ku guulaysanay magaaladaas inaanu kaga qaadno mashruuca half a millionka ah, inaanu anagu soo bandhigno, inaanu dhahno contribution baanu ka gelaynaa 20%, wakaalad ahaan wakaaladda Burco ayaa fulinaysa. Sidaasaanu ku helnay.
Biyuhu waa noloshii. Meelaan biyo jirin nolol ma jirto. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu sharikadda hawsha magaalada Burco u garatay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaa kaloo aan halkan ugu mahadnayaa si gaar ah hay-addan ama kambanigan SBI ee Coca-Colaha oo mashruucan ballaadhan oo ah mashruuc ay inoo keentay sidii Burco biyaha loogu ballaadhin lahaa, oo ay maanta mashruucaasu 6 bilood gudihii markuu inoogu dhammaado ay meel walbaba u gaadhi lahaayeen.
Munaasibadan oo mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, culimaa udiin, abwaano iyo marti sharaf badan, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyey shirkadda SBI. Hase yeeshee, ka hor intii aan xafladdan furmin ayaa wasiirka biyaha Somaliland, maamulka gobolka iyo madaxda shirkadda SBI ay si wada jira usoo dhagax dhigeen ceel cusub oo ceel biyood ah oo laga hirgelinayo magaalada Burco, kaasoo qayb ka ah mashruucan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.